Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warbixinadii ugu dambeeyey ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale Bariga Dhexe. Waxyaabaha daawadayaal intaanu barnaamijka aynu ku guda jirno aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Israel waxa ay bilaabi doontaa ilaa iyo kumanaan guryo oo si xooga ay uga dhisi doonto dhinaca Daanta Galbeed. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalka Lebnaan waxaa lagu dilay duqeyn ay Israel ay ka geysatay koonfurta wadanka Lebnaan. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale warbixinada aada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka ka socda dhinaca jiida Gaza. Ciidamada qaranka ee dalka Suudaan waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo afar shuruudood oo ay ku xirayaan kooxda Dacmi Sariic amaba RSF si dagaalka dalkaasi loo joojiyo. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobadaas iyo sidoo kale daawadayaal waxyaabihii kale ay noogu soo kordhay intaynu barnaamijka ku guda jirno ayaad daawan doontaan. Muuqaalkeena sii sheergaray oo laygare, wixii aragti, fikir iyo araada inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta faallada amaba commentiga. Waad mahadsantihiin daawadayaal, soo dhawow daawade. Waxaynu ku horumari doonaa Israel waxa ay hadda ay u dhaqaaqaysaa in ay meel mariso maanta oo Arbaca ilaa iyo berito oo Khamiisa qorshe ay ku dooneyso in kumanaan guri ay si xooga ay uga dhisto dhinaca Daanta Galbeed. Warbixintan oo warbaahinta ay daabacayaan ayaa waxaa lagu yidhi Israel waxa ay qorshaheedu uu yahay 5300 oo guryo ah in ay si xooga ay uga dhisto dhinaca Daanta Galbeed. Waa sida ay kusoo waramayaan warbaahinta gudaha Israel. Kanaalka 12aad ee Israel ayaa waxa uu sheegayaa in arrintan ay ka dhigan tahay goobo istaraatiijiyad cusub ah oo ay Israel ay dooneyso in deegaameyn cusub ay ka sameysato dhinaca Daanta Galbeed. Ilaa iyo 5300 oo guryo ah ayay si dhaqsi ah ay ku dhisaysa ayaa layidhi. Warbaahinta Israel ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay sugayaan amaba ay jirta ayaa layidhi in ay baarlamaanka iyo xukuumadduba maanta ilaa iyo berito dood dheer iyo sidoo kale ogolaashiyaba ay ka sameyn doonaan in ay u codeeyaan qorshahaasi ay ra-iisul wasaare Netanyahu xukuumaddiisa ay wadato. 5300 ee guryo ayaa waxaa la tilmaamayaa in dowladda Israel ay isku dayi doonto in si xooga ay deegaameyn ay ugu sameyso dadka Israel, kuwaasi oo iyagu la dejin doono dhinaca Daanta Galbeeda. Daawadayaal, wixii aragtay, fikri aaraad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo kasoo aragti dhiiban doona qorshaha Israel ee guryaha xoogga ay ugu dhiseyso dhinaca Daanta Galbeeda. Waa hagaag. Markaan daawadayaal waxaynu eegi doonaa dhinaca iyo dalkaasi Lebnaan. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Lebnaan ayaa waxa waa kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta dalkaasi Lebnaan ayaa lagu soo waramayaa in duqeyn ka dhacday wadankaasi Lebnaan lagu dilay. Sarkaalkan ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay duqeyn ay ciidamada Israel ay ka geyseen gudaha koonfurta wadankaasi Lebnaan. Wariyaasha kanaalka RT ayaa waxa ay kusoo waramayaan in duqeyn lagu dilay laba qof, mid kalena lagu dhaawacay saddex duqeyn oo culus ah oo ay ciidamada Israel ay ka geysteen koonfurta wadankaasi Lebnaan. Sarkaal dhinaca ammaanka oo hadlay waxa uu sheegayaa in mas-uul darajadiisu ay sareyso oo ka tirsan kooxda Xisbullah in duqeyntaasi lagu dilay. Warbaahintu waxa ay shaaci ka qaadeen in diyuurada ama diyuuradaha dagaalka Israel ay khaarijiyeen nin lagu magacaabo Abu Nicma Naasir oo isagu ahaa ayaa layidhi mid ka mid ah hogaanada military ee kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta wadanka Lebnaan. Diyuuradaha dagaalka ee Israel ayaa tan iyo saaka waxa ay duqeyn xoogan ay ku hayeen ayaa layidhi deegaanada dhinaca koonfurta wadankaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta wadankaasi Lebnaan ayaanan ilaa iyo hadda duqeymahaasi war ka soo saarin, balse wararkii ugu dambeeyey waxa ay shaacay ka qaadayaan in kooxdan ay gantaalo xoogan ay ku jawaabtay duqeynta culusa oo ay tan iyo saaka ay ciidamada Israel ay ka wadeen dhinaca koonfurta dalkaasi Lebnaan. Kooxda Xisbullah waxa ay shaacay ka qaaday in ay diyaar ay u tahay dagaal foolkafool ah oo ay la gasho ciidamada Israel, inkastoo Israel dhankeedu ay tilmaantay in ay sugayso oo keliya in ay ogolaashiyo dagaalka inay gasho ay ka sugayaan ra-iisul wasaaraha Israel ee Benjamin Netanyahu. Daawadayaal, qaarijinta lagu hayo saraakiisha ugu sareysa Xisbullah maxay u dhimi doontaa awoodda kooxda Xisbullah ee isku diyaarinaysa in dagaal foolkafoola ay la galaan ciidamada Israel? Wixii aragtida iyo fikriga iyo araa aad inoo hayso waxaa nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commentiga, adigoo arrimahaasi kasoo aragti dhiiban doona. Daawadayaal, waxaa inoo soo socda warbixino kale oo caalami ah, balse waxaa kasoo hormari doona.
Qadar yar oo xayeysiisa.
Mana idilkiin soo dhowaada kulligiin.
Dawo aad u sarraysa saaxiibadow bal hooya.
Seedihiyo murquha hadduu socodku dhibaayo, dawada Safa saaxiib nagaho.
Ha siyaado orodku ha saxnaato kubadda dawada Safa saaxiib naga hoo.
Sugana dawadan saxanaa waxtarkeed Safa Medicine wax la siistaan jirin.
Dawada Safa waa dawo dabiici ah una roon murqa xanuunka, kala goosyada, dhabar xanuunka iyo wixii lamid ah.
Waa dawo kareem ah lana marsado jirka, ayna qaadan karaan dadka waayeelada ah iyo kuwa ciyaaraha dheela iyo inta ka cabanaysa murqaha iyo kala goosyada. Waxaad ka heli kartaa dhammaan gobollada dalka Maraykanka, Yurub iyo Afrika, iyadoo dawada Safa ay tahay markii labaad oo la keeno Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho. Dawada Safa waxaa soo saara Safa Beauty Company. Wixii faahfaahinana waxaad kala xiriirtaa ciwaanada shaashada kaaga.
Waa hagaag daawadayaal, markan waxaynu eegi doonaa dagaal culus ayaa waxa uu ka soconaya xaafadda Al-Shujaaciya ee dhinaca iyo Gaza. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal haddii aynu fiirino, waxa uu xaqiijinayaa in ilaa iyo 23 ciidamada Israa'iil ah dhaawac xoogan uu kasoo gaaray dagaal culus oo ay kooxda Xamaas, Kataib Al-Qassam, Saraya Al-Quds oo isku dhinaca ay la gelayaan ciidamada Israa'iil. Xaafadda Al-Shujaaciya tan iyo 24kii saaci lasoo dhaafay waxaa dagaal qaraara uu ku dhex maraya taangiyada dagaalka ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta, kuwaasi oo iyagu cagaha u dhigaya in ciidamada Israa'iil aysan isku ballaarin xaafadahaasi. Warbaahinta Israa'iil ayaa kusoo waramaya in ilaa iyo laba askari oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay geeriyootay, 23 kalena dhaawac uu soo gaaray, qaar ka mid ah dhaawacyadooduna ay khatar ay yihiin. Daawade, awoodda ay kooxaha hubeysan ee muqaawamada ay Falastiiniyiintu ay la soo baxeen iyo sidoo kale dardargelinta ciidamada Israa'iil ay ku doonayaan in ay awoodda Xamaas ay ku dhimaan, wixii aragtidaada kaga aadan waxaa noogu dhaafi doontaa qaybta hoose ee faallada ama commentiga. Warbixinta ugu dambeysa waxay leedahay ciidamada dalka Suudaan waxa ay soo bandhigeen ilaa iyo afar shuruudood oo ay doonayaan in ciidamada Dacmi Sariic ama kooxda RSF loo yaqaano ee Imaaraadka gadaal uu ka riixayo in ay aqbalaan haddii ay doonayaan in dagaalka la joojiyo. Ciidamada qaranka ee dalka Suudaan ayaa waxa ay baahiyeen in aysan jirin wax wadahadal ah oo u dhexeeya Jenaraal Burhaan, ninka golaha militariga ee dalkaasi Suudaan ugu sareeya, iyo sidoo kale ninka isagoo hogaaminaya ciidamada Dacmi Sariic amaba ciidamada RSF. Ma jirto ayaa la yidhi wararka ay warbaahintu ay tabiyeen ee ku saabsan in wadahadal uga furmi doono wadanka Uganda. Afarta shuruudood ay soo bandhigeen waxyaabaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah in loo qoondeeyey ama loo asteeyey ciidamadan ilaa iyo afar goobood oo ay dib ay ugu laabanayaan, in ciidamada shisheeye ee calooshooda u shaqeystayaasha ay ka barbar dagaalamaya in wadamadooda dib ay ugu celiyaan, iyo sidoo kale in hubka waaweyn oo ay haystaan inay dib ay ugu soo wareejiyaan ciidamada qaranka ee wadankaasi Suudaan. Kadibna waxaa bilaaban doona ayaa layidhi wadahadal lagu doonayo in lagu dhameeyo dhammaan dagaalka ka socda wadankaasi Suudaan. Sidoo kale waxaan la bartilmaameysan doonin ayay yidhaahdeen ciidanka qaranka dalkaasi Suudaan ciidamada RSF ee iyagu dib ugu laabta xarumahoodii. Daawadayaal, aragtidaada halka ay Suudaan ay ku dambeyn doonto waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta faalada. Waxaan halkaasi doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixino wixii xilligani ka taagnaa caalamka iyo Bariga Dhexe. Tan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.